Jilaaga caanka ee u dhashay waddanka Maraykanka ee magaciisa lagu magacaabo Will Smith ayaa waxa uu ka warramay Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale qaabka uu u fudud yahay akhrintiisuba, isagoona sheegay inuu Qur-aanka dhameeyey ama uu akhriyey Ramadaantii hore. Will Smith inkastoo aanu haysan diinta Islaamka, haddana waxa uu ka warramay xidhiirka uu la leeyahay dalalka Islaamka iyo sidoo kale qaabka uu u fudud yahay Qur-aanka Kariimku. Halyeyga Hollywoodka ee Will Smith ayaa dhowaan waxa uu la wadaagay mahadcelin qoto dheer uu u hayo Qur'aanka Kariimka, isagoo ku tilmaamay kitaabka Qur'aanka Kariimka in uu yahay wax cad oo uu ku ammaanay fududaantiisa. Sheeke ay soo tabisay Alcarabiya ayaa Will Smith waxa uu ka sheekeeyey khibradda uu leeyahay akhrinta Qur-aanka. "Waan jecelahay fududaanta Qur-aanka, aad baanu u cadyahay," ayaa yidhi Will Smith. Waxa uu daaha ka qaaday inuu sahmiyey qoraallada quduska ee Yuhuudda iyo Masiixiyada, waxaana uu sheegay inuu akhriyey dhammaan Qur'aanka Kariimka Ramadaantii hore. Will Smith oo hadda booqanaya Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xidhiirka uu la leeyahay dalalka Bariga Dhexe iyo dhaqankiisaba mar uu la hadlayey MBC. Waxyaabaha runta ee Will Smith ee ku saabsan socdaalkiisa iyo mahadnaqa uu hayo Qur-aanka ayaa siinaysa aragti ku saabsan fikradaha gudaha iyo qiyamka jilaaga, taasoo ka farxinaysa daawadayaasha adduunka oo dhan. U furfurnaantiisa sahaminta diimaha kala duwan waxay hoosta ka xariiqaysaa raadinta caalamiga ee macnaha iyo dhammaystirka nolosha. Haddaba daawade, waa kuma Will Smith, jilaaga caanka ee u dhashay waddanka Maraykanka? Goormaso ayuu bilaabay inuu sameeyo ama uu soo saaro filimaanta uu jilo? Magaciisa oo dhammaystira waxaa la dhahdaa Willard Carroll Smith. Waxa uu dhashay Sebteembar 25-keedii 1968-kii. Waa jilaa Maraykan ah, heesa iyo soo saare filim. Waxa uu helay abaalmarino badan oo ay ku jiraan abaalmarinta Akaademiyadda, abaalmarinta dahabka ee Globe, abaalmarinta jilayaasha shaashadda iyo afar abaalmarinood oo kale. Laga bilaabo 2024-kii, filimaantiisu waxa ay soo xareeyeen in ka badan 9.3 bilyan oo dollar oo caalamka oo dhan ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah xidigaha ugu dhaqaalaha badan ee Hollywoodka. Will Smith xirfadiisa jilaannimo waxa uu bilaabay isagoo qaab khiyaaliya u mateli jiray sannadihii 1990-kii ilaa 1996-kii. Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.